Degmada Magaalo Cad oo ka tirsan gobolka Awdal oo horey ay uga jireen biyayaraan xoogani, taasi oo xilliyada jiilaalka dadka iyo duunyada deegaankaasi ay si weyn u dareemi jireen biyayaraanta deegaankaasi ka jirta, ayaa waxaa markii ugu horreysay laga bilaabay deegaankaasi qoditaanka ceelbiyood ay hirgelinayso hay-adda Islamic Bank oo wakiilanaysa hay-adda Islamic Relief. Munaasabadda qoditaanka ceelbiyoodkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdal, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, waxaana si weyn u soo dhoweeyey qoditaanka ceelbiyoodkani dadka deegaankaasi oo sheegay inay baahidii biyo la'aaneed ay wax weyn ka tari doonto. Waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashay.
Oo Somaliland ay nasiib u heshay in loo qodo 18 ceel loogu deeqo, oo aan rajaynaya insha Allahu biidnillahi kariim inuu yahay ceelkii ugu horreeyey ee laga qodo Somaliland. Waxaad og tihiin Magaalo Cad iyo eeriyadeedan wax kale inaanay mushkiladdu ahayn intii hore haddii ceelal badan laga qoday Awdal, laakiin dhulka oo biyihiisu ay yar yihiin ama aanay biyo ka jirin, oo dhagaxa halkan aad degantihiin uu yahay dhagax didibeed ama dhagax adag, laakiin waxay inoo odoraseen inaynu halkan ka heli doonno biidni illaahi biyo.
Ceelkaani wuxuu qodnaan doonaa, haddii Ilaaha idmo, sidaad u aragtaan 180 mitir. Waxaan rajaynaynaa inuu qodaalka horeeto maanta dhammaado oo lagu qodo biid yar oo 8 injiya ilaa 170 lasoo taabto ama 180.
Sidaas biyola'aanta jirtaa waana halkaa aan joogno ilaa iyo Gorayo Cawl ceeluma dhexeeyo.
Asalkoodii hindisaha waxaa lahaa dadkeenna qurba joogtaa lahaa, iyagay ka timid, iyagaa dhaqaajiyey guddi in la sameeyo oo hawshaa la baadigoobo. Waxaan la ilaawi karin biyey badhasaabkii gobolka Awdal ee hore, Cabdo Aayar, ayaa loo gudbiyey. Qayb weyn buu ku leeyahay isaguna. Waxaannu diyaar la nahay maalintaa maanta ah wixii percentage-ka aad reer Magaalo Cad uga baahataan dhaqaale ahaan waan dhiibaynaa, sidii biyahaasi ay ugu yaraan u tegi lahaayeen Magaalo Cad.
Waxaan rajaynaynaa hawshaa culus in dhexda loo xidhan doono oo loo guntan doono oo waxba laga hagran doonin.
Waxaanan jecelahay in aad u qadarisaan reer Magaalo Cad ahaan iyo deegaankanna aad u ilaalisaan ceelka haddii Ilaahay ka dhigo marka ay biyo ka soo baxaan biyihiisu siday yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa wakiilka halkan u jooga Islamic Banka oo aad noogala shaqeeyey inuu fududeeyo sidii maanta dhagaxdhiggan u suuro geli lahaa.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.